Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Faham Academy oo ah xarun waxbarasho oo laga barto xirfadaha kala duwan iyo teknolojiyadda. Haddaba koorsadan maanta waxaan ku qaadi doonaa wax la yidhaahdo whiteboard oo noqonaya muuqaalka hordhaca ahaa oo salaanta sida oo kusoo aragteen. Haddaba Canva sidee loogu sameeyaa marka ayaan baran doonaa. Okay, wax saas u dhib badan maahan. Waxaa imaanaysaa create design ayaa imaanaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa video ayaa ka dooranaysaa, video ayaa ka dooranaysaa. Sida markuu kugu soo baxo videogaaga, magac ayaa u baxsanaysaa oo tusaale waxaa leedahay whiteboard ayaa leedahay. Okay, sorry, whiteboard. Okay, saa markuu kugu soo baxo, anaga waxaan rabnaa inaan meeshaan qoraal inaan ku qornaan rabnaa, meeshaan rabnaa inaan qoraal ku qorno. Haddaba maxaan sameynaynaa marka qoraalkaas anagoo animation ku sameynayno? Add text ayaan leenahay. Meeshaas ayaan waxaan ku qoranaynaa qoraal hore noogu diyaarsanaa. Okay, qoraalkan ayaan hagaajinaynaa anaga oo yareynayna cabirkiisa. Cabirkiisa sidaas u yareynaynaa. Okay, waxaan rabaa laba saf ugu yaraan inaan ka dhigo ayaan rabaa. Waa yareynaynaa marka laba saf si uu noogu noqdo. Okay, hadda ujeedid sidaasuu noo noqday, laba saf ayuu saas noogu noqday. Okay, backgroundka ka bedeleynaa. Backgroundka waxaan ka dhigaynaa black ayaan ka dhigaynaa, laakiin qoraalkana waxaan ka dhigaynaa qoraalka caddaan ayaan ka dhigaynaa, oo waxaa imaanaynaa meeshaas ee ay ku qoran tahay white ayaan ka dooranaynaa. Hadda sidaa ujeedid qoraalka meesha ayuu noo yaalaa. Si aan animation ugu sameyno, qoraalka ayaan ku dhufanaynaa dushiisa, waxaan dooranaynaa animate ayaan ku dhufanaynaa. Hoos ayaan u baxaynaa, waxaan ka dooranaynaa midkan ay ku qoran tahay typewriter ayaan ku qoranaynaa. Sidaas ayuu noo noqday. Wax yar speedka ayaan ka dhimaynaa, intaas camal ayaan ka dhigaynaa. Okay, hadda qoraalkii wuu noogu jiraa. Marka waxaan rabnaa in aan soo gashano gacantii qoraalka ahayd ee wax qoraysay. Gacanta si aan ugu darsano, elements ayaan tagaynaa. Meeshaan ayaan waxaan ku qoraynaa chalk oo ah jeesto in hand oo gacan ah. Okay, kadib waxaan ka dooranaynaa graphics aan ku dhufanaynaa si aan u helno mid baalkii aan ku background lahayn. Saan ayaa tartiib u soconaysaa, waa raadinaysaa midda ku anfacdo ayaa soo qaadanaysaa. Hadda midda ugu horeysa waa soo qaadan kartaa, laakiin annaga waxaa rabnaa inaan doorano mid kaleeta ayaan ka raadineynaa oo xoogaa ka dheer tan ayaan raadineynaa. Tartiib saas hoos ugu soconaysaa. Okay, waa tana midaana soo qaadanaynaa gacantan. Marka saas waa weyneynaya, marka geeskaana ka qabanaysaa saad u baaxadeed u weyneysiisid. Intaas camal ayaa ka dhigaysaa. Waxaa geynaysaa qoraalka bilaawiisa ayaa geynaysaa, qoraalka meesha ka bilowda ayaa geynaysaa. Hadda sidaa ujeedid qoraalka iyo gacanta waxaa koreeyo qoraalka ayaa koreeyo. Si aan daba qoraalka usoo kormarino, waxaan sameynaynaa right click ayaa gacan dusheeda ku leenahay, layer ayaan leenahay, bring it to front ayaan leenahay. Hadda sidaa ujeedid qoraalka iyaa koreeyo iyo gacanta waxaa koreeyo, gacanta koreyso. Haddaba si aan animation ugu darno ayadane, waxaan ku dhufanaynaa animate ayaan ku dhufanaynaa. Qaybtan ugu horeyso ay ku qoran tahay create animation ayaan ku dhufanaynaa. Create animation ayaan ku dhufanaynaa. Saas markaa u doorano, qoraalka wuu noo wada muuqdaa. Gacanta ayaan qabanaynaa, saana leenahay, haddana intaa keenaynaa ilaa intaasaan ku joojinaynaa. Fiiri, laakiin hadda waxaa moodaa inuu speedka uu saaid u badan yahay. Xarigan ayaan jiidaynaa si aan speedka aan u yareyno ay iskula socdaan. Haddaba sida meesha kaaga muuqato, speedka wax yar haddana sii yareyno si iskula socdaan. Okay, saas ayaa leedahay. Haddii weli sidaa rabna ma aha, laakiin hadda wuu fiican yahay. Haddaan play dhaho, aan soo weyneeyo, gacanta saad u kala horeyso sooma. Marka waxaan sameyneynaa in aan animationka dhan aan ka saarno. Animationka dhan ayaan ka saareynaa, ama control Z ayaan leenahay si aan qoraalka uga saarno. Weli control Z dheh. Okay, control Y. Okay, gacanta keligeeda meesha noo taalo. Marka animation ayaan ku daraynaa si iskula socdaan labada qoraal ayaan sameyneynaa. Right click ayaan leenahay, bring it to front, gacanta ayaan kor soo marinaynaa.
Waxaan sameynaynaa inay isla socdaan. Animation ayaan ku dhufanayaa, sorry, animation ayaan ku dhufanayaa. Gacanta intaad doorto, bismillah. Okay, animation ayaan ku dhufanayaa, create animation ayaan leeyahay. Hadda marka waxaan sameynayaa si macquul ah inay isla socdaan oo kale ah. Tanna saanaan leeyahay. Okay, fiir marka hadda. Okay, speedka marka yareyneynaa. Qoraalka speedkiisa saaid u badan, qoraalka ayaa speedkiisa badan yahay. Marka waxaan sameyneynaa wax yar aan speedka yareyneynaa qoraalka si iskula socdaan. Fiir hadda, good, waa beel waay. Haddii aan marka si weyn aan usoo dhaweeyo, waa kasa. Fiiri, qaabkaas ayaa u sameynaysaa waxa loo yaqaano whiteboard videoga. Haddaba muuqaalka like saar. Haddii aad u baahan tahay koorso intaan ka badan oo Canva, waxaan ku sharaxnay website-ka fahamacademy.com. Asaga ayaa booqanaysaa oo aad ka helaysaa koorsadan oo dhammaystiran. Haddaba muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, see you the next class.